Waxaa nagu soo wareegtay mas-uuliyad weyn iyo xil qaran. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha munaasabadda oo ay u kala mudan yihiin sida ay mas-uuliyadaha qarankana ugu kala hayaan, ay ugu horeeyaan xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, xubnaha golaha deegaanka, agaasimayaasha guud, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka, dadweynaha iyo waxa weeye ay ugu mudan yihiin intaa aan sheegay iyo inta kale ka soo qayb gashayba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa gebagebo halkan annaga hadal weyne maanta nooma yaallo. Waxaa nagu soo wareegtay mas-uuliyad weyn iyo xil qaran wakaaladda madbacadda qaranka oo wakaalad weyna ayaa maanta mas-uuliyaddeedii iyo xilkeedii la fuuray aniga iyo walaalkay Cabdiraxmaan Abees. Mas-uuliyaddaas ayaa maanta anigu halkan aanu kala wareegnay. Waxaanu halkan u nimina waxay ahayd dardaaran iyo inaanu xilkaa qaadanno. Hadal badanoo wakti idinka lumiyo jiri maayo. Madbacadda qaranku way da'weyn tahay, wakti badan bay soo shaqaynaysay, wax badan baa u qabsoomay, wax badan baa qabyo ka ah. Qaranku ujeeddooyin waaweyn buu ka lahaa. Ujeeddooyinkaas waxay ahayd inay baahi jirto oo ay ku beeganto, ku fillaato baahida daabicista ee ay institutioniska iyo hay-adaha dowladuhu, dowladda oo dhani baahida u qabaan inay daboosho oo ku fillaato ayaa loo aasaasay ujeedkaas. Inta ay imaka hayso ee ay ku shaqayso waxaa ka badan inta ka maqan. Wixii u qabsoomay waxaa ku ammaanan ciddaa maamulasay oo u dambeeyey Cabdicasiis Casoowe, isagana waa bogaadinayaa. Wixii u qabsoomay oo ku hambaleynayaa, wixii ka qabiyoobayna annagaa dhammaystiranna, wixii ka qaldamayna annagaa saxanna. Maanta mas-uuliyaddii iyo xilkiiba annagu lagu soo wareejiyey. Qarankana maalinba meel baa uu taagnaa. Waxaa naga fishaan in anigiyo walaalkay Cabdiraxmaan Abees oo aan maanta halkan inaan idinka qeexo u baahnayn, oo halgamaa weyna oo halabuur weyna oo ahaa dadkii aynu halkudhigiisa guulaha ku gaadhnay, oo aniguna aan runtii u arko in nasiibku igu beego inaan la shaqeeyo, ayaa haddii ay ka dhigo hagitaankeeda, istiraatiijiyadda cusub, qorshayaasha dambe ee aanu madbacadda qaranka ku hogaamin doono, intaba waxa aynu haddii ay ka dhigo abwaankeena iyo halabuurkeena weyn. Aniguna nasiib baanu helay inaan gacantiisa midig noqdo. Waxaan filayaa himilada qaranku ka leeyahay iyo filashada aad ka filataan madbacadda qaranku halka ay maanta taagan tahay inay ka horumarto raggii gaadhsiin lahaa baan isu aragnaa. Runtii waana ku kalsoonahay inta meesha joogta shaqaale xirfadda leh, waa kobcinaynaa xirfadooda. Inta ka dhiman qalabka waa soo dhammaystiranaa. Waxaanu ka dhigi doonaa madbacad qaran oo gaadhsiisa adeegii loo baahnaayo dhan oo ku filaata qaranka oo tartan la gasha madbacadaha kale ee barayfatka ah, oo runtii aanu ku tala jirno inaanaan suuqa mooyaane meel kale isugu imanin oo suuqii ku wada tartanno. Aad iyo aad baa hadalka inta badan waxaan uga baxayaa maareeyaha, waana soo koobayaa. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.